Jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 20 20 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid, deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye ceelka Hargeysa, inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiinna iyo karaamadiinna aad difaacdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa socda oo ka socda waxa weeye buurteenni Gacan Libaax iyo deegaanadeennii. Taliska gabalkiisu dhacay wuxuu weerar ku soo qaaday ciidamadeennii, isaga oo Gooja Cadde ka soo saaray beel khaasa oo isagu ka soo jeedo. Waxaa lagu baaqayaa Cali Saahid, Burco, waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo ceelka Hargeysa inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta raggii u baxay ee u huray naftooda. Dhallinyarada waxaynu ugu baaqaynaa inay si deg dega isugu soo baxaan suuqyada Ceerigaabo, ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Rag iyo dumar, qof waliba guriga qofka kuugu jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 20 20 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid, deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye ceelka Hargeysa, inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiinna iyo karaamadiinna aad difaacdaan, oo qof waliba karaamadiisa uu difaaco iyo qadiyadiisa. Guushu waxay la socotaa dadka deegaanka. Waxaan idin leeyahay, ha dabar goynina oo ha hagranina raggii idiin baxay ee bannaanka idinku baxay. Suuqa magaalada Hargeysa saacadda aa fadhidaan waa inay dhallinyaradu kala xidho. Waana dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda. Intaa wax ka badan oo aan idin odhanayaa ma jirto. Ciidanka waxaa leeyahay, nin walowba ninka kugu xiga tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Ciidanka Gooja Cadiya milatariga fadhiya iyo ciidanka dhammaan beeshu ay leedahay ee meel kasta halgan ka qaadanaya, si deg dega gurmad ha ugu soo baxaan oo ha difaacaan naftooda. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, tallaabo kasta oo qaadaysaan qaada. Afarta jahaba ciidankeenni dagaal baa kaga socda, wuxuuna iclaamiyey dagaal, dagaal, dagaal. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, dalka waxaa ka socda xaalad dagaal oo qof waliba naftiisa ku badbaadinayo. Isu soo baxa, is-abaabula, meelaa fadhidaan ma jirto. Dhaawac iyo dhimasho iyo gawaadhi iyo wax gubtay labadaba way u dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, badbaadiya naftiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo ragga dhaxanta idinku baxay. Ogaan doontaa haddaad fahanteen. Laandheere ma niyad jabo oo 6 sanaan waxa weeye halkaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaa? Yaa maali jiray markay gaadhayna tuutahaanu soo xidhanno waa ka soo baxna. Haddaa maqlaysaa? Intaas oo nin iyo idinkuna waa iska barbar shaqaynaysaan oo military iyo dal iyo dibad leh. Haddaa maqlaysaa? Waxaan ku talinayaa, waynu soo dhaafnay waktigii guddi guddi iyo hebel hebel iyo Cali Cali. Dhiiggeennaa raggu daahiraya oo waa layna daydayaya. Haddaa maqlaysaa? Innaguna dhiig laangaaba daydayimayne, waynu dhirbaaxaynaa. Dhirbaaxo aanu ka soo waaban ayaynu ku jiidaynaa. Haddaa maqlaysaa? Aynu odhan mayno waynu dilaynaa, Ilaahay baa wax dilaa, laakiin tii saaka dhirbaaxay ahayd. Haddaynu wax dillo dalkaba lama wada deganaadeen oo aynu dil ku baaqno. Dhirbaaxay ahayd. Hadday taa ku gagabi waayaan oo ay soo noqdaan benti. Maanaan ilaabin carruurtayadii la laayey, maanaan ilaabin hablaha iyagii lagu joogjoogsanayey, maanaan ilaabin dad hablihii qabaalka lagu gurayey, maanaan ilaabin maanta maalinteedii. Haddaa maqlaysaa? In siidhi a qori ku beddeshaan. Saaka markaan shacbiga iyo amarka faray in qof waliba wuxuu hayo la soo baxo isdifaacana, qoryihiinni intaa daadiseen baa kala yaacdeen. Haddaa maqlaysaa? Baashu yaa maali jira bay taagnayd. May ahayn ciidan kamaandoosa oo duubcasa, may ahayn qaar Jabuuti kusoo tababartay, waxay ahayn carruurtii dalka u dhalatay. Sababta aydan caawa hal ilmaa u tooganin waxa weeye inay difaacaan bay amar ku qabeen deegaankooda. Waxaana ogeydeen in ku dhowaad 1000 askari oo shacbiya askari ay gudaha idinku jiraan Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo. Nin idinka idinka mid oo xiniyalo ku dhaca oo ilma toogan karaana aanu idinku jirin. Bent taasi waxay sababtay inay iyagu awoodda absolutely power gacanta ku hayaan. Haddoo maqlaysaa? Ciidanna waa iska hor tagteeno, wixii aad ka heshay adaa ka sheekeynaya. Annagu maba ogin, waa nabad boowe dalku baanu ku leenahay. Wax dhintay, wax dhaawaca midna war uma hayo. Jin arag baa idinku tiiday. 14 mar baa laga sheegaya, marna 19 baa sheeganaysaan, marna 7 sheeganaysaane. Dalku waa nabad. Haddaba maqlaysaan? Inta yaree buuqay jirtaana Niman baa dhul aanay lahayn ku dhex rafanaya oo kolba dhukusaya oo lasoo dhirbaaxaya. Wax intaa dhaafsiisan may ahayn wixii maanta dhacay. Wax yar yar oo isa soo urursaday oo 400 ah oo nin ina Biixi la yidhaahdo u shaqaynaya ayaa deegaanadeennii imi dhirbaaxo rabaanina way ku dhacday, ku noqday deegaankeenii ahayd. Nabad mooyaane wax kaloo dalka ka dhacay ma jirto. Ma maqlaysaa? Dalku wuxuu ku jiraa nimco. Reer weliba dhulkiisiibuu fadhiyaa. Reer reer baryayaa ma jiro, reer reer daba fadhiisanayaana ma jiro. Dalku waa nabad. Labadii shaqaalaha ee Kaahin iyo muxuu ahaa daba gale. Dalku waa nabad, waa nabad, waa barwaaqo, waa nimco. Hanaa hayaanka tubtiisa haystuu maraya. Maalin uu tubtiisa uu ka haystaana waxa weeye tubtii la wada haystay. Haddii laysku afgaran waayo, reer weliba tubtiisiibuu haystaa. Higsiga himilada dalkeenna hayaanka tubtiisa haystaa bari ilaa galbeed. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dal walba waxaan leeyahay dhaqaalihiina isku xidha oo keena. Ashkhaasta lacagta khaasa haysata waxaan leenahay akoona private laydinku kala wareejinayaa, si deg dega usoo dhiiba. Haddaba maqlaysaa? Waxaan ka codsanayaa in qof waliba kaalmaha shiidaalka, saanadda, cuntada, caafimaadka iyagu ay shacbigu xataa iskooda isu abaabulaan oo alaabahaasi ay noqdaan qaar aan kala goyn, amuure aan kala joogsan. Waa inay noqdaan amuurahaas oo dhan oo dhammaanteen aynu arrintaa wada berber taaganahay. Ha dhayalsanina hadalladaan idin leeyahay. Waxaan idinkala hadlayaa guusheennii iyo lifelinekeenii iyo nafteennii iyo karaamadeenii iyo sumcadeennii. Sidii aynu saaka u wada guulaysanay baynu mar walba u wada guulaysanaynaa. Ma kala maaranno haween, dhallinyaro, carruur, ciidan, shacab, odayaal, mustambeed, qurba joog, dhammaantiin qabiil baynu nahay. Waxayna mideeyaa waa dhiigga iyo dheecaanka iyo dheereega. Waxayna mideeyaa waa sumcadda beesheena. Waxayna mideeyaa waa intaa. Haddaba maqlaysaa? Markaa mar walba qadiyadda number one ha laga dhigo. Hadday tahay ururinta dhaqaalaha, hadday tahay guddiyada, hadday tahay maseerka iyo hinaasaha iyo waxyaalaha iska localka ah, waxaa ku dhiman karaa nafaa lagu waayi karaa. Marka arrimaha noocaas oo kale dal wal iyo dibadda waxaan idin leeyahay, we are together, we are together. Sidaynu saaka inagoo wada jira Aadan Waraabe ilaa waxa weeye Shamax Shamax sheekadeenna aynu waxa weeye heellada ugu ciyaaraynay, ayaynu arrintaa wada jir ku gelaynaa oo gacmo wada jir aynu ku waxa weeye ku wada guulaysanaynaa. 60 jir dib buu fadhiisanayaa. Mayaanu ku leenay, maya, maya, maya. Ma maqlaysaa? Waa saacaddii 20 jirka iyo rabitaanka dadweynaha beelweynta Garxajis waa muqadas. Somaliland wixii la odhan jiray muqadas maaha. Sheekh Isxaaq wixii la odhan jirayna muqadas maaha. Fooxa lagu ridi jiray oo malcaamad bay ahayd qur'aana, waa lagu kala rawaxay. Odayga carabkaana waa dhintay. Axdi qarameedkii laanta la odhan jirayna waa lagu kala tego. Waxaa la yidhi dadka qaarna baasuukaa la duldhigaya, qaarna deegaankoodaa lagaga murmaya, afar xaajiyadood baa loo soo diraya. Waad maqlaysaa? Ku murmi mayno oo ku wada hadli mayno deegaankeena. Cidna cid aynu daba fadhiisanaynaana ma jirto. Oday dambe oo nabadgelyo qaadanaya ma jirto. Oday dambe oo nabadda hala ilaaliyo odhanaya naftiisu uu halis gelinaya, ka joog baan leeyahay. Ma maqlaysaa? Nabaddu waxa weeye beel waliba si karaama leh deegaankeedii ha ugu noqoto. Beelweynta Garxajis dal iyo dibadba waxaan farayaa, cayda beelaha kale waa inaga mamnuuco, kuma jiro halganka iyo bolisiga iyo ajandaha dareenka dadweynaheena. Deegaanada beelaha kale waa inaga mamnuuc inaynu hamiga iyo darajadeenna ku darsanno oo dhulballaadhin laandheere inu nagu filan iyo baaqi. Innagaabay sadaqiyo sako waajib inagu waajibtaa, dhul iyo dad iyo deegaan iyo dunyada. Soo maqlaysaa? Isma haysano beel uu Muuse ka soo jeedo, beel kalena isma haysano. Laakiin ninka yidhi.